Haddaynu Ceerigaabo qabsan weyno, haddii Cira yimaado oo Habar Yoonis maanta
Heedaan ka soo horjeesanaynaa, maba shakina noogama jiro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaantiin saaxiibayaal, waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan maanta idiin soo gudbiyo Soomaaliya oo waxa weeye Etoobiya weerar caddaana ku qaaday, ama Xasan Sheikh oo Etoobiya weerar caddaana ku qaaday, sheegayna inay dhul xoog kaga haysato, iminkana baddii xoog ku doonayso, dhulkaasoo ah dhulka Soomaali Galbeed, iyo waxa ka dhalan karana hal iyo labaan ka odhanaya. Codkiisina halkaasaa idiin soo dhigaya. Arrinka labaadaan ka hadlaya waxa weeye nin Dhulbahanta ah oo Cabdiraxmaan Ciro sheegay inuu Habar Yoonis yahay, inta aanay Garxajis xilka qabanna ay doonayaan inay Ceerigaabo weeraraanna hal iyo labaan ka odhanaya. Arrinka saddexaad aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye soo dhoweyntii iyo ereyadii uu halkaa ka yidhi iyo waxa laga qaadan karo Muuse Biixi Cabdi oo gobolka Sool, khaasatan Oog, maanta jooga, iyo qaabkii loo soo dhaweeyeyna laba erey baan ka odhanaya. Waayo, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee oo share garee oo channelka subscribe saar, si ay u yar kala siday maaragtay u yar kala horeeyaan baan u kala horreysiinayaa. Waxaan Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi way i yar dambeynayaan. Ninkan Ceerigaabo ka hadlay ayaan ku horeynayaa. Bal walaalayaal, waxaad ila daawataa ninkaa beesha Dhulbahante ka soo jeeda ee waxa weeye hadlaya ee la Ceerigaabo waa inaanu weerarnaa inta aanu Cabdiraxmaan Cire xilka fuulin. Iminkay noo fududaho nin Habar Awli madaxweyne yahay. Bal ninka ereyadaa ku hadlaya ee Dhulbahante bal ila daawada.
Ali Axmed, diyaar garooba, ha loo diyaar garoobo dagaal Ceerigaabo ah. Midna waa idiin sheegaya, inta Muuse haysto, haddaynu Ceerigaabo qabsan weyno, haddii Cira yimaado oo Habar Yoonis maanta waxaa loo taagi laayahay oday yaroo laangara ah oo maayarka ah meesha. Haddii Cira yimaado, waxa weeyaan waynagu adkaanaysaa qabashadeedu. Waxaan leeyahay Naali Axmedow.
Waayahay, inaad daawateen baa rajeynayaa. Ninkaa kala footaa la dhahdaa, waa nin nimankaa garaadadana isaga dhex jira, nimankan meesha ka dagaalamana qayb ka ah. Ninkaasi waxa uu leeyahay Ceerigaabaan weeraraynaa. Bal arrinkan laba qaybood baan u kala qaadaya, ninkana si gaaraan u tilmaamaya. Horta ninkani markuu hadlayo, aan ku horeeye, Dhulbahantaa hadlay odhan mayno, laakiin shaksi Dhulbahantaabaa hadlay baanu leenahay. Dhulbahante ayaa hadlay odhan mayno, oo waxa weeye dad laga yaabo inay ka ray duwan yihiin odhan mayno. Waxa weeye afkoodiibuu ku hadlay, laakiin waxa uu ku hadlay waa wax noo muuqda oo ficilkeediina la wado, oo weliba beesha Dhulbahante ee ka yara muuqmuuqata. Arrinkaasi waa waxa weeye marna waa godob, marna waa siyaasad, waa godob sokeeye. Haddaad Ceerigaabo soo weerartaa waa godob sokeeye, oo magaalo hooyadiin leedahay ma aha, magaalo aad leedihiinna ma aha, magaalo aad arrinkeeda leedihiinna ma aha, magaalo aan anugu ku xeersanay weeye. Hal arrin ayuunbaa waxa weeye ka xaasil noqonaya. Halka arrina ka xaasil noqonaya wuxuu noqonaya magaalada Ceerigaabo inaan laga codayn, oo doorashada maalmuhu ka hadheen inaan gobolka Sanaag sibahaan Ceerigaabo inaan laga codayn bay noqonaysaa ee beesha gaarkii degto. Taasina waxaa Isaaq ku weerarteen ma aha, waxaa Somaliland ugu weerarteenna maaha, laakiin reer baa weerarteen. Taasina waxa weeye waa reer weerar ee maaha xataa qaran weerar, mana aha qabiil weerar. Ninkaas waxa weeye siyaabo kala badan, siyaabo kala duwan baa loo dhigayay. Dadka qaar waxay lahaayeen Habar Awal buu waxa weeye ka il heleen, oo waxa weeye niman baa waxaa lahaa Garxajis bay Habar Yoonis buu ka baqanayaan Hartigu ama Dhulbahantuu, qaarba sibay lahaayeen. Waxa weeye waxaas oo dhan wax muhiima ma aha. Qabiil qabiil ka baqdaana ma jiro, qabiil qabiil waxa weeye si kale laba ninoo kala qabiil sarreeya ma jiro. Muuse Bixiyo Cira ma kala qabiil sarreeyaan, balse shakhsiyaddooda kala duwan. Haddii aan wax yar halkaas yar tilmaamo, dabcan Ciro waxa uu arkaa maan jeclahay nin waxa weeye Isaaq midayn kara. Muusena wuxuu arkaa nin Isaaq ka yara filiqsan yahay, oo waxaa laga yara fahmi karaa hadalkiisa. Dabcan Weerarka Ceerigaabo inuu aaminsan yahay nin Habar Awal inaanu Ceerigaabo waxba aanu ku lahayn, taasaa laga yar fahmi karaa. Laakiin wax kale iyo siyaabo kale loo si kala qaadqaadi karaa ma jirto. Waa hadal nin dhulkaagii ku socday uu yidhi. Arrinkaa intaasaan ka odhanayaa. Wax lagaga sii maaragtay socdana ma laha. Magaaladana amba ha yidhaahdo waanu qabsanna ama meel ha soo fadhiistaane, magaalo ay qabsan karaan maaha. Magaalo inagu aan Garxajis leeyahay weeye, magaalo uu ku xeersan yahay weeye. Haddii aanu waxa weeye magaalada sidaa u quruxda badan muu dhisteen. Ninbaa waxaa laga hayay, haddaan shimbiro ka baqayo hadhuur kamaan beerteen. Haddii aan waxa weeye cid magaaladeeda uga baqanayno maanaa dhisaneen, 30 sanana maayo kamaana ahaaneen. Waxa weeye cid aan anagu magaalo waxa weeye uga baqanayno iyo cid aan uga cabsi qabnaa ma jirto. Sida oo kale ninkaasi waxyaabuhu ka hadlayay, waxyaabuhu aaminsan yahay ee ah Muuse Biixi iyo Isaaq iyo wuxuu aaminsan yahay, dee run ahaantii waa aragti jaahil baan odhan karaa. Markaa waxaan ku leeyahay, waxaad uga fogaataa iyo waxaad meelaha u carcartaa waxa weeye waa aqoon yari. Garxajisno odhan maayo Hartiyow isoo gurmada haddii aad soo weerartaan. Waxa weeye Isaaq Hartiyo oo kale noqon maaye. Xataa Garxajis baan qaarkood looma baahnayn inay yimaadaanba. Taa intaasaan ka odhanayaa. Waxa weeye qodobka labaad, ninkii la odhan jiray Xasan Sheikh horta maanta waxa uu caddeeyey in wax alla iyo wuxuu ka qaban karaa ayna jirin heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray. Sida oo kale arrinka yaab kale isagana caddeeyey waxa weeye in uu yidhi, dee la odhan kara waa dagaal iclaamin, dhulkii Soomaaliyeed xoogga naga haysateen waxa weeye waanu u baahannahay, mar haddii aad baddayadiina u baahateen. Bal arrinku Xasan Sheekh yidhi la daawada.
Iyo dad Soomaaliyeedaa naga maqanaan lahayn. Maanta waa nasiib daro Etoobiya inay iska dhaadhiciso kuwaasi inay meel inta dhigatay ay dalkii xorta ahaayoo shalay ay usoo noqotay tiri cadaan ka goosanaya. Maanta horta dadka Soomaaliyeed
Aragteen baan u malaynayaa oo Xasan Sheekh badii wuu difaacay, nimanka si adag buu u hadlay. Waxa nimankii youtuberada ahaa ee reer Muqdisho aad bay u hadlayeen. Horta hal iyo labaan halkaa ka odhanaya. Waar horta Muqdisho dad Soomaaliyeed baa jooga, Hargeysana dad Soomaaliyeed baa jooga, Booramana dad Soomaaliyeed baa jooga, Gaalkacyana dad Soomaaliyeed baa jooga. Haddii uu Xasan Sheekh leeyahay dad Soomaaliyeed baan masiirkooda difaacaya, dee Muuse Biixiba dad Soomaaliyeed buu masiirkooda difaacaya. Muuse Biixi wuxuu u halgamayaa dad 30 sano waxa weeye shahaadooyin professional aan haysan, dad 34 sano baasaboor ay adduunka kula macaamilaan aan haysan iyo waxay meel ku tagaan, dad 30 sano xayiraad gadoon saaraa ayuu u halgamayaa oo Soomaali ah. Haddii aad Xasan Sheikho u halgamayso dad kaloo Soomaaliyeed, isku soo wada duub. Horta Soomaalidani ee meelaha kala joogtaa waxay Muuse Biixi iyo Xasan Sheikh uga kala eexdaan meesha ma taallo. Labada ninna waa laba nin oo waxa laba halgana kala wata. Muuse Biixina waa nin ictiraaf u cararaya iyo inay ummadani wax noqoto. Xasan Sheikhna waxa weeye waa nin u cararaya inuu ummaddan isku wada gaxeeyo. Waa labadaa arrin uun. Etoobiya aanu soo yaran oo halka Etoobiya aan wax yar ka idhaahdo. Horta Etoobiya dagaal bay bilaabaysaa ee weliba diblomaasiyadeed, mar haddii dhulkii waxa weeye 77 uu Siyaad Barre ku dagaalamay Xasan Sheekh mar kale ku celiyey. Etoobiya waa laga arki doonaa dhaqdhaqaaq, waana xaqiiqa. Arrinka labaad, Etoobiya arrinka badee laysku haystaa anugu kamaan hadlin, oo Soomaalidii waxay noqotay oo welibana dhalinyartii reer Somaliland welibana la geliyey mabda yaroo odhanaya wixii Xasan Sheekh ka nixiyaa innaga waa inoo farxad, wixii Muqdisho ka nixiyaa Hargeysa waa u farxad. Arrin yaroo noocaasaa la geliyey. Warniyow, Etoobiya wixii ay Muuse Biixi ku heshiiyeen madmadow baa ku jira. Arrinkayga mar kale u dhegeysta. Cid Somaliland iga jecel ma jiro, cid Soomaali iga jecel ma jiro. Hargeysana waa aniga ninka Waxa weeye, ii sheeg dadkii lahaa ee ku dhashay waaniga. Muuse Biixi iyo Etoobiya waxay waxa weeye ay ku heshiiyeen waxa weeye ilaa uu golaha wakiilada maro si caddaana loogama hadli karoba. Shirkii dhaweytoole Turkigu waxbuu dhaqdhaqaajiyey, dad baanu indhaha u waxbaa yara soo baxbaxaya. Aan hadalkaa galo. Etoobiya bad ay leedahay heli mayso. Etoobiya bad ay qaadato heli mayso Etoobiya, balse bad ay kiraysato iyo inay dee waxa weeye aanu xidhiir ganacsina dhex maro way helaysaa. Haddii aan dantayda ka dhex aragno, dantayda waan raacaynaa, balse Etoobiya marna anaga naga heli mayso bad ay iyadu leedo, dhaxal wareejisa naga heli mayso. Haddaad Xasan Sheikh aada odhan lahayd waad la socotaa iyo haddaad bilaayo kale soo qori lahaydba, Etoobiya bad ay iyadu iska yeelato oo jiilka soo socdaa ee dambe Itoobiyaanku dhaxlaan, adeeroy, dhulka Somaliland laydhaa ka heli mayso. Laakiin way ka helaysaa bad ganacsi, way ka helaysaa wax heshiis caalami ah oo heshiis caalami waxa weeye de waxa weeye maribiyood inaan waxa weeye kala heshiino oo wakti cayiman iyo sharci qoran oo meel loo raacayo meeluu ka bilaabmo leh in lagu heshiiyo waa la wada gaari karaa. Balse dhulka baddaada aan qaato cidna yeeli mayso. Waxaan idinku darayaa oon idin raacinayaa, ninka la idhaha Xasan Sheikh waa nin Abgaala. Isaga siyaasadiisa iyo waxaan Habargidireemka beelaha yaacaya Isaaqa qaar isku dhowdhowyin anigu ma aaminsani, laakiin waxa weeye waa nin waxa weeye qabiilku kasoo jeeda Abgaal baa la dhahdaa. Muqdisho laba reer baa majority ka ah, dee reeraha kalena way degaan, sida cadcadkoo kale iyo nimanka la idhaha Muursadahoo kale way degaan, iyo nimanka Hawiyaha sida Xawaadle, Gaaljecel way degaan. Muqdisho waa magaalo Hawiyo majority ka yahay, balse labada reere u badan ee dhibaatada haddaa Muqdisho dhibaata ka dhacda ay ku dhacda waa nimanka Habargidir la idhaahdo iyo nimanka Abgaal la idhaahdo. Habargidir waqt maalintii Hargeysa la duqeynayay General Caydiid Hargeysa waxa weeye 90-kii markii Hargeysa la soo galay Esram, isaguna Siyaad Barre wuxuu kula dagaalamayay Muqdisho, oo waa dad walaaladeena marka la idhaa shacbiyan la idhaahdo iyo intooda siyaasiyiinta ay miirka qabtaba dadka way nooga dhow yihiin dadka Habargidirta la idhaahdo. Qolada kala degtaa waa Abgaal ee iyaguna badani ee meesha iyaguna dee waa Abgaal iyo Habargidir way wada degaan Muqdisho. Ee haddii Muqdisho dhibaata ku dhacdo ay iyadana dee gaadhaa waa nimanka la idhaha Abgaal. Abgaal waxaa ka dhashay ninkii Hargeysa soo duqee lagu yidhi waxa weye naftiisa biimeeyey jacayl ummaddaa u qabo daraaddeed iyo Ilaahay uu ka cabsanayo. Waa taariikh gobolnimo leh oo Abgaal naga dhexaysa. Taariikhda labaad ee Abgaal naga dhexaysa waxa weeye markii uu Siyaad Barre Isaaq uu waxa weeye sida gaarka u eegan jiray, uu leyn jiray nimankii lahaa Isaaq ku duul dooni maayo weeye ee ku shirbi jiray. Marka waxa weeye dee dadkaasuu ka soo jeedaa. Marka wax kasta oo Muqdisho ka nixiya innaga farxad inooma aha. Arrinkaasaa u ogaada. Muqdisho dad gobaa ku nool, dad taariikh inaga dhexaysaa ku nool. Somaliland ilaa 2001-dii taariikhda Muqdisho waxa inaga dhexeeya been baa laga sheegi jiray, waana ta keentay in wiilkii u hiilinayey, waana ta keentay taariikhda beentaa la faafiyey, wiilkii u hiilinayey ee Hawiye markay magaaladiisa qaraxdo ama wax ku dhacaan in nin Hargeysa jooga uu farxad ka arko oo islaa uu farxo, oo qaarkood aynu media ka aragnay, waa ta keentay. Waxa keenay siyaasi been sheegay. Waxa sameeyey siyaasi been sheegay baa sameeyey. Hargeysa dadka ay isugu dhow yihiin waa dadka Muqdisho dega. Ama waxa weeye taariikh been sheega. Sidoo kale iyagana waxaa xusid mudan taariikho madow oo kalena waa inaga dhexeeyaan, taasna si gaara u ogaada.
Oo kelmadda waxaan u sheegan tusaalayaasha usoo qaatay waxa weeye dhalinyar waxa haddii Muqdisho siyaasiyiinteedu dadkaasi naxaan, reer Muqdisho, Hargeysa waa u farxad. Dad baa waxaa faafinaya, waxaa waxba kama jiraan. Waayo taa ina intaasaa kaga imanaya. Waa ninkii Xasan Sheikho oo hinafka furtay. Arrinka u dambeeya, bal ila daawada soo dhaweyntii Muuse Biixi Cabdi ee magaalada Oog. Waxaa loo soo dhaweeyey si aad iyo aada u qurux badan. Waxau taliyaha ciidanka qaranka milatariga Jamhuuriyadda Somaliland, taliya Nuux Taani, uu meeshaa kaga khudbadeeyey. Khudbadda aad arkaysaan waxaa loo soo dhaweeyey sidaa muggale, inkastoo ay xaraabo ahayd arrin meeshaa ka dhacay oo uu nin lahaa ninkii soo dhaweyn waayaa waa huwan. Horta magaalada Oog la yidhaahdo waa iska magaala isa de waa Isaaqa de aduu Habar Jecliyo iyaga xajkaa wada dega. Marka odaygu malaa labadiinuba wada kacu lahaayo, soo wada dhaweeya haddaad doontaan ka codeeyo. Bal ila yar daawada khudbadihii iyo waxyaabihii halkaa ka socday.
Inuu qarankaasi yahay hilib bisil oy bisaduhun cuni karaan, iskaba dhaaf wax kale. Marka uu caalamku sameeyo, marka hore waxaa lagu sameeyaa meel nabada oo dayr adaga ku xidhan yahay. Ciidamadu dal kasta iyo adduunkaba waxay yihiin dayrka adag ee ummad kasta halkaa ay joogto bahalaha ka ilaaliya ee.
Ugu dambeynkaasina waa Muuse Bixi oo si aad iyo aad u qurux badan loogu soo dhaweeyey gobolka Sool, khaasatan magaalada Oog. Madaxweynuhu maanta caawa wuxuu joogaa, maanta wuxuu joogay meel dhowr waxa weeye kilomitir jirta Guumays, oo ay dabcan isku muuqdaanba, oo dee gobolkii Sool ah. Si aad iyo aad u farxad badanna dadkiisii halkaa joogay way soo dhaweeyeen. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Muuqaalkayga intaas isaga joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanaya bal waxay raygaaga ah aadna commentiga igula wadaagto.